Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Annagu waan wanaagsannahay. Xilligana idinla hadlayaa waa xilli habeena. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Fiidnimo wacan intay fiidka u tahay, inta kalena xilligay u tahay wanaagsan. Walaalayaal, waxaan bartanka iyo bartamaha kaga jirnaa oo dhex muquuranaynaa mahiigaan jacayl baan dhex muquurayaayo. Khadra Daahir, waxaan saa u dhex muquuranaynaa hirarkii maansooyinka. Haddaad maqli jirteen hirarkii qisooyinka oo kala duwanaa, qisadan marka sidaad ciwaanka kusoo aragteen waa qisadii Boosaaso. Wax kale ma oran karo, qeybteedii labaad, ninkii odayga ahaa oo indhaha naafada ka ahaa. Anigu inaan qofka idhaahdo qofkii indhaha la'aa, aragga la'aa oo kale, ama inaan idhaahdo naafo, kelmaddaa naafaan ba nabcahay aniga. Kelmaddaas dhinnaan bay tilmaamaysaa. Wax kaleeto oo aan ku misaalana garan maayo aan indhala-aanta ahayn. Marka dadka walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay nimco uu ina siiyey weeye araggu. Ilaahay in loogu mahadiyo malaayiin jeerna uu mudan yahay, sababtoo ah waa cad yar iyo maaragtay oo ma garanaysa burjuq yar baa oran kartay, maxaa idhahdaa, oo biyo ku jiraanoo saxar yar aan u qaadan karin, haddana aan saa ugu intifaacayno. Ilaahay baa bixiya, waa hodan uu Alla dadka siiyo, maasha Allah. Alxamdulilah, Allah inoo siyaajo inteena haysata, inta aan haysana Allaha siiyo, ha u soo celiyo. Waxay qisadii inoo mareysay Boosaaso, wiilkii yaraa. Maanta waa laysoo amraya, magaciisu Cabdi buu ahaaye. Sheeg baa la yidhi Cabdi, dee dhib malaha, kusii daa. Cabdi awowihiis aabihii dhalay masaajidka iyagoo jooga, qofkii qeybta hore aan soo daawana dib ha ugu noqdo. Masaajidka haddii laga soo qaaday oo gurigii la keenay, odaygii oo buushkii oo odaygii hoteelka lahaa, hoteella kuma ekee, xaaladiisu waa ka balballaaran tahay hoteelle eh, laakiin dee hoteelkaasay qisadu ku socotaye. Gurigii buushka ahaa buu soo galay odaygii. Faynuus yar baa ka daaran. Hadduu albaabkii bahashii yar baa ugu xiran, kolba dee waa buushoo koono kasta waa laga soo geli karaa, laakiin qaraf qarafta iyo dederis buu leeyahay. Hareeraha baa lagaga dheganaadee, albaabkii silsilad baa ku xirnayd baa la yidhi, oo silsiladii buu ka furay. Faynus baa u daaran, gudihii buu galay odaygii, gudihii buu fiirfiiriyey, odaygii buu la sheekaystay cabaar. Gaarigiisiina wuxuu u yaalaa meeshu kaam weeye, kaamku soo geli waayo gaarigu, marka banaanku u yaalaa gaarigu. Odaygu wuxuu leeyahay, wareele, ciyaal badan baa meesha jooga oo dee odaygu ma arko, laakiin qayladoodu maqlaa, soo maaha? Caruur tiro badanna inay kaamka ku nooshahay buu ogyahay. War caruur badan baa joogtay, gaariga yaan lagaa jebin buu leeyahay. Gaari carfayahoo kolba in lagu soo qaadayna wuu dareemayaa dee, laakiin uusan walow uusan arkayn. Waa sheekaysanaynaa buu yidhi, haddaad sheekadeedu u baahan tahay masaajidkan imaadaayo isku arkaynaaye, niyow gaarigaagii aad maya. Wuxuu yidhi, cabaar inaan waqti kula qaataan rabaaye. Wiilku orod buu yidhi, adugu gaariga waardiye. Furihii buu dhiibay, wuxuu yidhi, cunuga dhex fadhiiso. Cabdiyara gaarigii buu aaday. Labadii oday baa sheekaystay. Marka wuxuu yidhi, niyow waxaan rabaa bal xaaladaada, marxaladaada inaa iiga sheekaysid, noloshaada. Cabdi awowhiis sheekadii buu bilaabay. Marka wuxuu sheekada ku daray, wuxuu uga soo bilaabay aabbihii iyo hooyadii inay dad badan dhaleen.
Laakiin hooyadiina madaxa isagoo haya inay naftu ka baxday. Odaga indhoolka baa sheegaya, ogow. Aabbihiisna isagoo dhabta ku haya inay naftu uga baxday, oo weliba hooyadii uga baxday isagoo yar. Ay tiri, war dhuuni baan u doonayaa ee sii qabo. Odagu saasuu ku dhintay. Markii dambena hooyadiis dee isagaaba nin weyn ahaayoo caqli lahaa, isagoo haya, anoo haya buu yidhi, bay nafta ka baxday. Macnaha muhiimadda sheekadu sheeko dheer weeye, waxaanan rabin inay qaadato odayga sheekadiisii iyo marxaladda isla mareen iyo waxaa inaan kasii sheekeeyaanan rabin, oo way badanaysaa, walow ay qayb kala hartay oo isla odayaasha. Sheekadaas uga sheekeeyey. Aniguna dad waxaan ka dhalay buu yidhi wiil, wiilkiina magaalada inuu joogo baan ogahay, laakiin 10 sano muddo ka badan, 10 iyo dhowr sano shaqo iskumaan lahayn, sababtoo ah markaan indhaha qabay baan qaban waayey oo gacanta ku qaban kari waayey, oo anna waa jeclaa buu yidhi, oo uma quurin inaan xakameeyo oo la xanjafiyo iyo uma quuri karin buu yidhi, oo aad baan ugu indha kuulin jiray. Hooyadiisna waa iga dhimatay ninkaasoo, macnaha naag dambeba niyadeydaba ma gelin. Hase ahaatee waxaan isku fekerayay bal ha kuu koro, ma eeddaad u geysaa, oo nidaamka eedada cibri qaadasho weyn baa iga soo martay. Sidaa daraaddeed waxaan diidayay inaan eeddo wiilkayga u keeno. Waxaan is iri wiilkaagu ha kuu koro. Kadibna anigii baaba indhabeelay, anigoo xoog aadee ilaa hadda odaygu waa xoog. Oo Ilaahay qadartiisa ku ahaatay, ninkaasna gacan kuma hayo. Okay, wuxuu yidhi, warniyahow, aniga horta buu yidhi, hadda hoteelkaas markii horaan isla garanay, bakhaarka hebel la yidhaahdo, sow ma taqaanid? Haa buu yidhi, dekedda anoo ka soo qaaday xamaali ah baan wax ka dejin jiray. Haddee bakhaarkaas iyo waa kaas, aduu ganacsigiisiibuu u sheeg sheegay. Marka waxaan rabaa inaan marxaladan sideedaba absolute kaaba bedelo horta noloshan buushka aad ku jirtid ayaa waxaan rabaa inaan kaa bedelo, oo noloshan inaan kaa bedelaan rabaa. Marka waynu sheekaysanaynaa, anna haddee xaafadihii baan iska sii aadayaa. Wuxuu yidhi baabuur baan kuu soo dirayaa. Odaygu wuxuu yidhi baabuur baan kuu soo dirayaa duhurkii si masaajid hebel. Marka masaajid xaafadanuu joogaaye, macnaha wuxuu joogay xaafadda, wuxuu joogay laanta hawada xaggaa wixii kasii xiga, adigu ayliboorka dhinaca xigta aan iraahdo, Baalade, toga Baalade aaggiisu odaygu joogay. Wuxuuna ku ballaminayaa Masjid Araxma, ninkii yaqaan baa yaqaan, oo dhanka kale ah macnaha buu ku ballaminaya. Marka anaa cid kuu soo diraya buu yidhi. Odaygani intuu sheekada waday go'aan buuba gaaray, odaygani go'aan buu gaaray. Laakiin kan kale oo odayga indhoolka ah, miskiinka ahi, ma oga go'aanka ninkani uu niyadiisa ka gaaray, kama warqabo. Balse ninkani markuu masaajidkaa ku ballaminayo, khalaas go'aan buuba qaatayba. Wiilkii yaraa wuu ka soo baxay odaygu, wiilkii yaraa buu u yimi. Wuxuu yidhi adeer, awowo u takow dheh, berritona haddii Alla idmo baabuur baa idiin soo dirayaa, Masjiduraxma duhur aynu ku wada tukanno. Ma raba buu u raacshay marka inaad meeshan kusii noolaataan ma doonayo. Waayahay buu yidhi cunugii, haye buu yidhi, haye haye adeer. Waa nin ixtiraam weyn u hayo ninkan, wiilku waa wiil yar, odaygu waa odaygu meeshiisa ka shaqeeyo, xoogaa maarata ixtiraam buu u hayaa weyn. Haye buu yidhi, waana wiil baariya. Masaajidkii buu yimi, waa la israacay.
Guri baa la geeyey, qadaa la siiyey, oo dee adduun waa loo qada kariyey. Labadii oday duhurka inta badan ninkii yaqaan baa yaqaana, waa la seexdaaye. Labadii oday sheekay camirteen. Marka odaygan xoolaha lihi wuxuu ku koray xisaab adag buu ku koray, macnaa xaaladiisu way adkayd. Maalmihii wacnaa way soo socdaan sheeko ah buu gadaal maaragtay Ilaahay xoole ka siiyey oo hantiile magacle ka noqday, oo maaragtay guryihiisa iyo dhulalkiisa iyo meel walba isqabsatay. Mar dambuu noqday, laakiin wuxuu ahaa nin duruuf agoonnimo ku koray oo aada u silcay. Noloshiisii buu uga sheekeeyey iyo marxaladda wiilkan yar uu awowaha u yahay uu maanta marayo mid u eg eg inuu soo maray. Ganacsadaha marxaladdaa maray, hantidan iyo xoolahan uu haystana aabbe inuusan ka dhaxlin buu u sheegay, hooyalan ka dhaxlin, cidna inuusan dhicin, laakiin shaqo iyo barako alle Ilaahay uu barakeeyey iyo sadaqo in ay heerkan ku gaartay buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi aniga horta Ilaahay qalbigayga wuxuu kuugu soo jeediyey buu yidhi kuma ogeyn, laakiin waa ducadii aabbaha iyo hooyada. Wiilkan yar oo adiga maanta gacanta kugu hayana waa ducadii aabbaha iyo hooyada. Wax kasta aan rabo inaan kuu qabto inagoo ka wada hadli doona, horta marka hore iga aqbal oo iga guddoon inaadan buushkii ku laaban doonin ee meesha aan ku geeyo meel qurux badan baan ku geynayaa, guri baan ku geynayaa, gurigaa inaad ku noolaatid adiga iyo wiilkuba bartaas aad ku noolaataan. Aniga oo raba weliba in aan bal waxyaabo kalena aan maaragtay 1 2 3 4 aan wax kugu sii sameeyo. Haddii oday miskiina oo meel kaam qaxootiya joogay oo caruur uusan arkaynin nafta u keentay, oo wiilkiisaa yari intuu ka maqan yahay silic adduun ku jira markuu la joogo ninkaanaaba u jooge, markii horena wiilkaanoo yari la joogay oo dee inta ka waaweyniba waxay doonta ay ku samayn jirtay, silicii haddii laga soo wadayo weji uu ku diidaba meesha ma yaal. Wuxuu yidhi warsan iyo guddoon, gariibil baan kuu ahay, marxaba iyo guddoon, waa kaa aqbalay buu yidhi. Odaygii waa la qaaday, waxaa la geeyey guri baa la geeyey. Guri masaajidka uu u baahan yahay, u fiirsada, guri masaajidka uu u baahan yahay inuu soo baxo keliya ayuu dejiyey. Macnaha wiilku inuu soo kaxeeyo oo macnaha buu u baahnaa soo ma, wuxuu dejiyey guri markuu saa u soo baxo albaabka guriga uu ka soo baxo qofka ugu horeeya u dhihi karo habeen iyo maalin xilligay doonta ahaata u dhihi karo halkan soo mar, ama hadduuba usha saa dhaho dhahoba uu geli karo buu dejiyey. Masaajidka guri ku dhow buu dejiyey, wiilkii isagaa la dejiyey, meeshaasaa loo soo raray. Isla maalinnimadii buushkii wixii kaa yaalay ka soo qaadaa ka dhacday. Odaygii waa la soo raray. Odaygii haddii la soo raray waxaa la soo dejiyey gurigaas. Odagu gurigiisii buu degay. Wiilkii yaraa shaqadii buu hayaa. Meeshii wuxuu noqday wiilkii isagii laftigiisii shaqaale shaqaalaha kale la mid ah buu ahaa, Laakiin markan wuxuu ka mid noqday shaqaale boqortooyada ka mida buu noqday. Reerkan hantiilayaasha ah nin ku dhex milmay oo maaragtay ka mida buu noqday. Maalinkii dambe waxaa la yidhi diyaar noqo, dhakhtar baa lagu geynayaa. Indhaha odaygii weeyaa, indhaha baa lagu qalayaa. Haddii ay indhahani qalliin rabaan in laguu fiiqo oo ay caadi noqdaanna, falilaahi alxamd. Haddii kale oo ay ku gubteenna, dee waa Ilaahay qadartiis taasina. Marka waxaan isku dayaynaa isku day. Sidaa daraaddeed waa lagu qaadayaa, waxaa lagu geynayaa dhakhtar. Waxaa loo soo qaaday, waxaa loo geeyey Doctor Cabdilcasiis, doctor la yidhahdo baa loo geeyey. Waa la soo qaaday, waa loo geeyey. In Garoowe loogu geeyey baan jeclahay, waa hilmaansanahay halkaa, laakiin kolba Doctor Cabdicasiis baa loo geeyey, doctor la yidhahdo oo indhaha qaabilsan. Indhihii baa la fiiriyey, dhag dhag, wuxuu yidhi doctorku indhahan 90% waxay u badan tahay xub baa saaran, in xubka haddii laga qaado uu ninkan wax arkaya. Waa yahay caafimaadkiisa control kadib, jag, il baa loo qalay, jag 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 jag, fog dhag, wiilkiisii buu arkay. Horta wuxuu ugu horreeyay uu arko wuxuu ahaa wiilkiisii yaraa oo Cabdi ahaa, uusan aqoon de, uusan arki jirin yaraantiisii ilaa iyo intuu intaa la ekaadayba uusan arki jirin inuu arko. Horta Cabdi iyo odaygii waa is arkeen, laakiin xaajigii farsamadan ka dambeeyey oo khayrkan Ilaahay ugu soo dhiibay iyo waxa u dhiman wiilkiisii iyo dadkii ceeshow milixa ahaa oo wanaagga u galay oo guriga siiyey uu degan yahay oo dhaqaaleeyey. Saasay tahay dhakhtarka haddana aan shilin isaga la weydiinayn, baaritaan, daawo, qalin, midna aan waxba la weydiinayn. Odaygii ishii wac waxay noqotay xalay dhalaydee, maxaan idhaahdaa, saxarkuu soo qaadaya. Ishii haddii Ilaahay dhag uga dhigay, tii kalena waa loo raacshay. Awalba wuxuu ahaa dee nin cirkay dhulka maraya oo ordaya oo xoog leh. Ilaahay amarkii araggaas maaragta ay wax ka gaareen. Odaygii wuxuu ka soo laabtay meeshii la geeyey oo aan jeclahay inay Garoowa tahay, Boosaaso. Wuxuu ku soo laabtay isagoo irbadda dunta gelinaya, dee wax kale aan idhaahda garan maayo, irbadda dunta saa u gelinaya buu ku soo laabtay. Odaygii isagoo karaamaysan oo sharfoon oo labisan buu odaygii meeshii ugu yimi. Wuxuu odaygii ka mid noqday odayaasha galabkii meeshii wiilkiisu uu kabaha ku baalashi jiray soo fadhiista. Waalid marka, waalid waxaad moodaysid waalid ma aha. Ilaahay indhaha markuu u kala furay oo uu caadi noqday, wax kaleba kuma fekerin odaygu, wiilkiisii. Waa ninkii isagoo indhala cidlada uga dhaqaaqay. U fiirso macnaha aabbaha iyo macnaha hooyada haddaadan aqoon, hadda baro. Kalkacaylka ubadka Ilaahay u geliyey ilmaha aabbaha ama hooyada Haddaadan aqoon adiga i daawanayaa, hadda baro. Waa taariikh cajiiba. Dhowr iyo toban sano buu aabbihiis ka maqnaa. Aabbihiis waxaa Ilaahay gargaarka ugu soo dhiibay oo u gargaaray oo hayay waa wiil uu isagu dhalay, oo macnaha kaas ilmaha maqan, wiilkaa hadda la raadinayo, wiil uu dhalay oo uu awow u yahay. Xataa gabadha uu ka dhalay markuu guursanayay uusan ka warqabin oo ogeyn, oo qof dumara inta u keentay tiri wiilkaaga iga dhalay iga qaado, isagoo indhala aan waxba arkayn lagu tuuray oo intaa haystay. Wadnuhu xanuunayay, talo ma kuu imanaya caaw, talo naxdin iyo wadna kurkuruu ku jiray. Markii indhihii ugu horreeyey uu wax arkay, wuxuu xusuustay Cabdigii yaraa, aabbihii. Ma Cabdi ma xusuusnaa, tolowkii ma nool yahay, tolowkii isagoo dhacdhaca oo meelaha iska dhacdhaca oo labadii dhigood qam noqdeen, qam aan waxba maqlayn eh leh, oo bahal bacbacley la yidhaahdo, ninkii yaqaan baa yaqaane, si u cabayey labadii dhigoodba dam noqdeen oo aan waxbaba maqlayn buu markaas magaalada dhicdhici jiray oo uu cunugaani arki jiray. Hadduu la hadlo iyo hadduusan la hadlin iyo aabbow iyo dhaho iyo waxaasna adaa lagu dhahaa. Qof dhoohanoo maqan, wiilkii odaygii, wiilkii bay odaygii kaga dhigtay. Odaygu wiilkiibuu doonay isagoo wax arkaya oo soconaya buu Boosaaso baakooradiisa qaatay oo meel walba ka raadshay. Kii waa yarka ah Cabdi maaha waxa wax raadinaya, waa odaygii oo indhaqaba baa meel walba ka raadshay, wax allaale iyo wax u sheega buu waayay. Cabdi hooyadiis waagii ay u dhiibtay odaygan baa ugu dambeysay. Meeshay aaday waa inoo soo socotaay. Odaygii wax u sheega wuu waayay. Markii dambe ayuu wuxuu helay niman dhallinyaro ah, ilaa ninkaasi isagoo xoogaa dhallinyaro ah buu oo yar buu Boosaasa yimi. Niman ay isku dhallinyaro ahaayeen oo garanaya buu arkay. Nimankii buu su'aalo weydweydiiyo oo dee niman waaweyn noqday, niman waaweyne. Nimanka waxay dhaheen ninkaas adeerow, ninkaasi dhowr jeer baan damacnay inaan qabanno xataa oo waa noo qabsoomi waaye. Ninay aada saaxiibo u ahaayeen, waa ii qabsoomi waaye, laakiin buu yidhi ninkaasi waa xanuunsan yahay, waxaana u malaynayaa odagu buushashka hebel buu jiifaaye, buushash kale oo magaalada bannaankeeda kale ah inuu halkaa yaal baan u malaynayaa. Hadda ka hor buu yidhi baan lacag isugu dardarnayoo halkaasaa noogu wardambeysay. Anna dee qof tiibisha ku dhacday oo qufacaya oo inta cunno iyo daawo iyo wax siinay markuu soo kabsadayba dib u noqday, laba jeer markaan ku lugoonay waa iska daynay buu yidhi. Waa niman dhalinyar, ninkaa iyo niman kale oo dhalinyaro ah oo la guruub ahaa baa dhowr jeer wax u qabtay oo islaamnimo iyo saaxiibtinimo iyo banooni wada ciyaar iyo dhallinyaronimadii wax ugu qabtay ee qaab qabiil iyo midna aysan shaqo isugu lahayn baa dhowr jeer wax ugu qabtay. Kadibna markii uu u saxmi waayey faraha ka qaaday, isaga tegey. War wuxuu yidhi ninkii maanta ila doon, maanta waa aabe, waa waalid, hari maayo, meel baa saa u maqan. Isagu markuu odagu yaalay ma soo doonin. Waa la tegey oo meelihii baa la tegey. Odagu meeshii buu tegey, wiilku wuu u tilmaamay, ma og tahay, buushashkii buu tegey.
Wuxuu u tegey kiyo meel buusha yaalla oo islaan waayeelahoo iyaduba cutush ah oo soo tuugsata subaxdii inta baxda soo tuugsata baa markay casarkii timaado xoogaa cunaa u keenta. Maba kici karaba, nin kici karaba maaha, waa nin lafa lafa ah oo isa surmay inuu qaad doonto iyo inuu sigaar soo cabo iyo ha sheegin. Waa yaallaa, saasuu u yaallaa, macnaha waa dhimasho suge, macnaha bes marxalad kale ma hayo. Macnaha silicii aabbihii uu ku eeganayay Ilaahay baa isaga toos u tusay, si qumaatiya buu u arkay isagoo nool buu indhihiisa ku arkay. Waayahay, odaygii markuu arkay waa la soo booday, waa soo haabtay, war ninka ila qaada, war ninku dhimay, war ninka ila qaada. Kii saasuu u fiirinayaa aabihii, hadal ma leh, hadal ma karo. Macnaha wuxuu ka dhiman waayey habartaa waayeelkaa oo wax siinaysa, iyaduna Ilaahay dartii wax u siinaysa. Odaygii wuu soo qaatay ninkii, waa la soo qaaday, cusbitaalkaa la keenay. Marka cusbitaalka Boosaasaa la keenay, falambayaal baa lagu xiray ninkii, ma garanaysaa. Wiilkiisii yaraa baa dee shaqeeya oo markaas dhaqaale wuu helayaa, guri sharfoon oo aada u qurux badanna waa degan yihiin, oo laba filo saa u kala jeedaa, hal filo iyagu iska degan yihiin oo dhowr qolaha aysan u baahnaynba, wax u degaba uusan hayn baa la siiyey, iska degan yihiin moogta. Laakiin xigmad iyo dan buu odaygii hantiilaha ahaa ka lahaa markuu guriga dejinayay. Halkoodaasay iska degan yihiin. Ninkii odaygii cusbitaalku ku hayaa. Maalinkii dambe odaygii ganacsadaha ahaa wiilkii yaraa waxba uma sheegin, aabbihii iyo awowihii isagaa meesha cusbitaalka wax ugu keena. Odaygii masaajidkii xataa waa ka go'ay, because sababtu maxay tahay? Wiilkiisii baa cusbitaal yaal oo uu hayaa, oo cid dadka usoo gelaya xataa sanka inay qabsadaan ay ku dhow yihiin nolosha iyo qaabka uu yahay. Cunadii baa waxaa u keena kii awowaha loo ahaa, Cabdiyaraa cunadii u keenaya. Galabkii buu waayey koowaado, kii labaad buu waayey, galabkii saddexaad buu waayey. Ilaa odaygu galabkii markuu masaajidka kusoo tukado, inta si qurux badan usoo labisto, hashaarkiisa iyo alaabtiisa iska soo hagaajiyo, buu la farfariistaa odaygii. Marka mar hadda isagu la fariistaa, marna kor buu ka arkaayo, way isa salaamaa. Dhowr maalmood buu arki waayey. Galabkii koowaad ma arag, labaad ma arag, saddexaad ma arag. Odaygu marka safar buu aadaa oo wuu baxaa. Waxa wada kulmay isagoo yimi oo araggiisii raadinaya, iyo waxaa wada kulmay odaygii oo cusbitaalka wiilkii kula jira. Ilaah waalidkayo ha cadaabin, igu duceeya, aabbahay waa dhintay, in Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay geeyo. Walaalayaalow iigu duceeya bliis, waa iga codsi. Ilaahay ha u naxariiso aabbahay. Kadib odaygu wuu arki waayey. Nin kibrana maaha, nin ka hooseeya iyo nin ka sarreeya iyo nin la leebala iyo nin waxaas agtiisa ay taalmaa. Wiilkii buu weydiiyey, Cabdi Yare, aabba mee? Ilaa cunugu aabbuu dhahaa, awowe iyo waxaa lama dhaho. Wuxuu ku yidhi, adeer, aabe cusbitaalka buu wuxuu ku hayaa aabbahay.
Weyn ah. Aabbaha makii uu odagu sheegi jiray oo ma nool yahay oo ma jooga? Haa, waa noolaa. Sheekadii buu uga sheekeeyey. Marka in laga soo qaaday buushashka oo wakaasoo haddana cusbitaalka asbuuc lagula jiro, oo intaan hadda joogay oo dhanba oo aan odaga arki waayey, ma isagu waayey? Haa, waaya. Odagii cusbitaalka buu ku booqday oo ugu tegey. Waxaan u malaynayaa 30 daqiiqo waa ka badan tahay. Hal qayb oo kama dambaysa baa inoo hartay, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku ekeynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii ugu muhiimsanayd ayaa hartay. Nooli kulanteed.